Wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumana waxa uu ka hadlay shaqaaqo sababtay dhimasho iyo dhaawac oo sida uu sheegay ka dhacday deegaanka Caraweyn oo ka tirsan Buuhoodle. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray Cali Dhegjar.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Khaatumo, Axmed Xaaji Cali, ayaa waxa uu ka hadlay dil shalay ka dhacay deegaanka Caraweyn oo lagu dilay laba qof oo reer guraayo ka soo jeeda deegaanka Bariga Burco, iyadoo maalmahani ka tagnay deegaankaasi xiiso dhinaca reer guraaga soo kala dhex gashay. Waxaana wasiirka uu sheegay inuu tacsi u dirayo eheladii labadaasi marxuum ka geeriyoodeen, waxaana uu ka digay colaad deegaankaasi horle oo ka dhalata.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa shilkii shalayta ka dhacay Caraweyn ee lagu dhintay, ee lagu dhaawacmay, ee khasaaraha nafeed geystay. Aad iyo aad baan ugu dirayaa dadkii dadkaas ka geeriyooday in Ilaahay samariya iimaan ka siiyo, ciddii dhaawacna Ilaahay uu u boogadhayo oo caafimaad sareeca siiyo. Waxaan mar labaad aan ama marka hore aan cambaaraynayaa dilka dadka wada noolka ah ee wada degan ee nabadda u deganaa ee dalkoodii ka yimi ee abaare uga yimi ee gurigan guri Khaatumaha deganaa dhibaatada ku gaadhay. Cidda gaadhsiisay aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Bal naxdin leh aan aad iyo aad uga xumahay weeye, waa cambaaraynaynaa. Wixii waajib naga saarana inaanu ka gudanno ayaanu diyaar u nahay. Waxaan mahadnaq ballaaran usoo jeedinayaa odayaashii halkan ka ambabaxay ee labada dhinac halkaa isugu tegay ee wada fadhiyey si loo xalliyo khilaafaadkii maalmihii ka horreeyay dhacay, oo dhirta waxaa la yidhi laamuhu waa is oqaaneen kuwo fadhi lagu dhammayn karayey, oo halkaa odayaasha barnaamijkii laga qaaday. Odayaashaana tacsi baan gaadhsiinayaa. Hawl bay hayeen, ay u saciyeen, ay rabeen nabad iyo wanaag inay ku dhammeeyaan. Hawshaa waa laga qaaday. Kuwa dhintay iyo kuwa xaajada odayaasha u ayaa laga qaaday isku mid weeye, iyo annaga reer Khaatumo oo deegaanka iyagii dhibka ka dhacay. Dhibkaana ciddii geysatay baa mas-uuliyaddeeda leh, aakhiriya adduunba iyagaa leh. Shir siyaasadaysnaa ama Khaatumaysnaa ama Khaatumo gacan ku lahaydna haba yaraatee maaha.
Ayaa waxaan weydiiyey warar sheegay in maamulka Khaatumo uu ku leeyahay dilkaasi ka dhacay deegaanka Caraweyn, waxaana uu ku jawaabay.
Waxaan iskaga difaacaynaa arrinka markii horena hadalkaygii way ku jirtay. Haba yaraatee arrin shacab iyo beelaha wada degan sida aan u tacsiyeynaynaa nagasala, sida dilkaa dhacay ee falka shaydaanku watay ee aan u cambaaraynaynaa nagasala. Ciidan aanu leenahay iyo gaadiid aanu leenahay iyo barnaamijkaas haba yaraatee waxba kuma lihin. Ciddii wadatay baa Khaatumo wax lagu dhumaalaysan kara maaha.
Maxaad marka hadda cambaareyn? Dad baa dhintay, dhaawac ah, cambaareyn waxba tarmayso. Maxaad qabanaysaan oo hadda idin qorsaysa?
Annagu waxaanu qabanaynaa horta awalan waxaan wacyigelinaynaa in beesha dhibaatadu gaadhay ay isxakamayso, xaajadana wadahadal iyo nabadgelyo lagu dhammeeyo. Odayaashii dhinacan ahaa ee xaajada waday ee isu xilqaamayna ay dardargeliyaan sidii barnaamijkii ay rabeen ay ugu soo celin lahaayeen waawaantiisii iyo nabadiisii. Labada dhinacba saasaanu annagu ku taageersannahay, nabad iyo deganaan iyo inaan dhinacnaba laga siyaasadayn oo aan dhinacnaba laga qixin dadka ee nabadgelyadii lagu soo ceshaa barnaamijkaygu number one-kiisu.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.